Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland ayaa ka hadlay aflagaado loo geystay suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, taas oo guud ahaanba kacdoon ka dhalisay wadamada Islaamka. Muuse Jaamac Cabdi, guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa madaxweynayaasha muslimiinta waxa uu ugu baaqay inay si weyn ay uga hadlaan arrintaasi, islamarkaasina ay u jawaab ka bixiyaan hadalka ka soo yeeray dhigooda Faransiiska. Waxaana guddoomiyaha wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland uu fariin u diray dadka muslimiinta ah.
Gaalada iyo Nebi Maxamed taariikhdooda ama inay nebiga caayaan, in horta muslimiintu ay gartaan wax cusub inaan ahayn oo la wada garanayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gaaladu nin waalan bay ku sheegeen, sixiroolay ku sheegeen, way la dagaalameen, baradiisii bay ka saareen. Cadaawadda Nebi Maxamed ee gaalada dhex taalla horta waa mid qadiimiye, mid maanta bilaabanaysa maaha. In laga xumaado ee muslimiintu ka xumaadaan oo marka nebiga ama diinta la aflagaadeeya ay ka xumaadaanna waa shay min addiina oo iimaankeena ka mid ah. Cid kasta oo ka xumaatay ama cid kastoo difaacdayna Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisuu siinayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wanaag iyo waxay kaga helayaan maaragta naxariis. Intaa haddaan ka soo gudbo, walaalayaal, waxaan baaq u soo jeedinayaa madaxda muslimiinta meel kastaba ha joogaane. Ilaa hadda wax si fiican uga hadlay oo ka jawaabay waxaynu arkaynay madaxweynaha Turkiga Erdogan oo si fiican uga hadlay, muslimiintana aada uga duceeyeen. Marka madaxda muslimiinta waxaanu leenahay, madaxweyne waloo islaami marka madaxnimada loo doorto wuxuu ku dhaartaa inuu difaacayo dalka iyo dadka iyo diinta. Marka nebi Maxamed wax laga sheego waxay taagan tahay difaacii diinta. Marka madaxda muslimiinta horta waxaanu leenahay halkaa xil weyn baa idinka saaran, waajib baa idinka saaran inaad ka hadashaan. Garhba garhbaa la tusaa. Nin madaxa baa nebiga wax ka sheega, madaxda muslimiintuna inay difaacaan nebiga ka hadlaan waajib diiniya baa ka saaran, meesha doonaanba ha joogaan. Taa waxaan u sheegaynaa madaxda muslimiinta oo waxyaabo kaloo badan bay ka hadlalaaneen maalinta nebiga la aflagaadeeyo inay iska aamusaan. Waxaanu leenahay waxaa ku dhaarateen Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa aad ku marteen waxaa ka mid ahayd inaad diinta iyo dalka iyo dadkaba difaacaysaan. Tanna waxay ka mid tahay difaacii diinta ayay ka mid tahay. Iyaga waxaynu ugu baaqaynaa madaxda muslimiintu inay nebiga difaacaan kana hadlaan. Nin walibana wuxuu awood u leeyahay uu kaga hadlo. Ciddii ixsaarin karta ee sida Qatar iyo Kuweyt oo kale ee macaamilkiisii joojiyey, badeecadihiisiina joojiyey, muslimiintu dhammaan inay saa wada sameeyaan baanu ugu baaqaynaa. Marka nebiga la caayo iyo marka Ilaahay la caayo xataa culammadu waxay way kala duwan tahay. Hadduu qofku Ilaahay caayo toobad keena, istitaabadaa waa laga aqbalayaa bay culammadu yidhaahaan. Laakiin hadduu qofku nebiga caayo, maadaama nebiga maanta aanu noolayn, cid markaa ka saamaxaysa dembigaa nebigu ka galayna aanay jirin, waxaa la leeyahay qofka nebiga caaya waa la dilayaa. Haddii la dilana axkaamtii islaamka wuu ka beydhayaa, lama meydhayo, laguma tukanayo, lamana dhaxlayo. Walba waxaa ka dhacda dalkeenna inay howlahaa wax ka mida ay ka dhacaan. Marka dadka muslimiinta waxaan leeyahay waynu ka xunnahay diinteenna iyo nebigeenna iyo ilaaheenna cid kastoo soo fargelisa, inakuna yaynaan faragelinin, aynu ka waantowno, aynu Ilaahay ka baqanno. Dhaqamada noocaasna walaalayaal aynu iska dayno.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.